Khadar Maxamed Xaashi Qowdhan waa mid ka mid a saxafiyiinta waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxa uu muddo ku siman 17 sano tacab iyo juhdi geliyey u shaqaynta dalkiisa iyo dadkiisa, isagoo awoodda saaray taakulaynta iyo gacanqabashada bulshada ay hayntooda hoosayso. Suxufi Khadar Maxamed Xaashi Qowdhan kalkan maanta waxa uu isu taagay una sharaxan yahay doorashada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex, taasi oo u muddaysan sanadka 2026-ka bisha shanaad. Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad 2025-ka shaaciyey hankiisa musharaxnimo ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Suxufi Khadar ayaa markan raba in uu bulshada ugu adeego sidii uu markii horeba ugu adeegi jiray, waxaanu guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in ay garab istaagaan islamarkaasina codkooda ugu hiiliyaan marka wakhtigeeda la gaadho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda warbaahinta ee aan ka mid ahay iyo qof kasta oo codkaygana soo gaadho. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa suxufi Khadar Maxamed Xaashi Khadar Horyaal, oo muddo ku siman 17 sannadood ku howlanaa jihaynta iyo dhisidda wacyiga bulshada, sidoo kalena xil iska saaray taakulaynta iyo gacanqabashada bulshada inteeda hoosaysa. Waxa aan ka mid ahay warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Hargeysa ee dhismaha iyo taabagelinta qaranka kaalin muuqata ka qaatay, dunidana inagu majeeratay, waxa ay iyagu gudbinayaanna u bandhiga adduunyada. Warbaahintu waa iftiin iyo ilays horseedka ah nolosha dal leeyahay. Waxaan xogogaal u ahay xaaladaha kala duwan ee dalka, tuulo, degmo ilaa heer gobol. Waxaan garwaaqsaday wakhti xaadirkan in bulshada aan qalinka iyo kamaradda uga adeegi jiray hadda loo baahan yahay in aan noqdo kuwa ceelka ugu jira ee madalaha lagu goynaya xeerarka noloshooda iyo baahiyahooda khuseeya dawliska u qaata. Baahinta baahida danyartu tabaysana aan u garaaca miisaska. Waxa aan rabaa inaan wax yar noloshayda idinka xasuusiyo. Waxaa noloshayda macallin iigu ahaa oo aan ka shidaal qaatay Allaha u naxariistay aabbahay Maxamed Xaashi Qowdhan, oo ahaa addoon noloshiisa ku dhammaystay ka shaqaynta danta guud iyo u adeegista bulshada, kaasi oo lagu xasuusto inuu xooggiisa iyo fikirkiisa u hibeeyey sidii ay Hargeysa u heli lahayd jidad wanaagsan oo la mari karo, isaga oo 50kii sannadoodii u dambeeyey ku howlanaa hawsha.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Markaa adeer, halkaa jannooyinka wanaagsan baan idinku duceeyey, shaqooyin barakalaan idinku duceeyey, cis iyo caafimaad ku daaqa, dalkiinna iyo dantiinna iyo dadkiinnaba Allah idin barakeey.
Wuxuu igu barbaariyey jidkaa wanaagsan oo aan ilaa maanta ka shaqaynayey sidii aan ugu gargaari lahaa qof kastaoo dhibana ah. Maantana aan rabo in aan matalaad buuxda u noqdo qof kasta oo ku ciilan mas'uuliyadda ay mas'uuliyiintu dalka u hayaan. Anigoo Ilaahay la kaashanaya, waxa aan u istaagay ka mid noqoshada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee doorashada u muddaysan sannadka inagu soo foolka leh ee 2026, haddii Allah awood ilahay qadaro, bisha shanaad. Bulshada aan wakiilka u noqon doono waa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Ilaahay la kaashanaya, waxaan shaacinayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12kii bishii labaad 2025 inaan ahay murashax u taagan golaha wakiilada, gaar ahaana gobolka Maroodijeex. Codkiinna iyo isgarabtaaggiinna waa ii muhiim iyo sahay aan ku gaadhi doonno guud ahaan bulshada Somaliland ee halka aynu u wada soconno. Waxaan diyaar u ahay inaan u shaqeeyo qaybaha kala duwan ee bulshada si aan uga dhabeeyo himilooyinka iyo hamiga qarankan iyo bulshadana ay leedahay. Codkiinnu waa mustaqbalkeenna. Waxaan si kal iyo laab ah magan iyo marti idinka ahay inaad ii cugataan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Muwaadin, maanta ii hiili, aan berri ku garab istaagay. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono sidii aan ficil iyo qowlba ugu istaagi lahaa xoojinta danta guud, una xaqiijin lahaa sidii loo heli lahaa mustaqbal Fiican oo naruuro u noqda bulshada. Gebagabadii, haddii aan wada jir u shaqayno waan guulaysan karnaa. Isbeddelkana waxa keenaya qof kasta oo innaga inaga mida. Rabitaankaygu waxa uu yahay inaan sameeyo xafiis samafal oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadannimada, una qareemo danyarta iyo bulshada aan marka horeba u adeegi jiray, kaas oo sii shaqayn doona marka uu dhammaado muddaxileedka bulshadu dumadayda saartay ee golaha wakiiladu ee wakiilka iga dhigtay. Waa haddii aan noqdo xildhibaan bulshada codkoodu ay ku cugtaan. Waxa aan kormeer iyo u kuurgelid ku samayn doonaa mashaariicaha socda, kuwa fulay, kuwa qabyada ah iyo kuwa taagan. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa nolosha bulshada waxa lafdhabarta u ah, sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la halmaala. Waan soo dhowaynayaa go'aankii madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku muddeeyey doorashada, taas oo muddo kordhintu ay cambaar ku ahayd waayitaanka xuquuqda dadka muwaadiniinta ah ee codeeya loona codeeyo. Mahadsanidin dhammaan bulshada aan jecelahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isku duubni lagu howlgalo ayaynu horumarka aynu doonayno aynu ku gaadhaynaa. Halkan waxa aan uga mahad celinayaa bahda warbaahinta ee aan ka midka ahay ee maanta u qalab qaatay inay warkayga gaadhsiiyaan qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Bahda warbaahintan ka midka ahay waxaan ka codsanayaa in iyaga laftooda ay iigu hiiliyaan codkooda si aynu ugu wada hiilinno ummadda, aynu hadh iyo habeen u sidanno qalabka. Waanaad mahadsantihiin 100%.